Dhalinyarta xisbiga Wadani ee heer qaran ayaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley, kusoo dhowaada, waa gobolkiinnii. Insha Allah waa gobolka xisbigu insha Allah wax badan u tari doona. Xisbigu waa halkuu ku tartami doono, waa xaruntii kaambeenka. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaan maanta aanu joognaa xaruntii guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley. Waxaa socotay diiwaangelintii. Ta koowaad, waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oon leeyahay ta keliyaynu isbeddel ku samayn karnaa waxa weeyaan innagoo kaarka qaadanno oo aynu xisbiga Wadani aynu u codayno farteenna si aynu ugu ciilbaxno. Reer Gabiley waxaan leeyahay qaata kaarka diiwaangelinta.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada isboortiga, waxaan leenahay kusoo dhawaada qacmo furan. Hawshana in laga fadhiista maaha. Waxa weeyaan aad baanu dardargelinay kaambeynkii xagga dhallinyarada sport.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii cagaarnaa, gobolkii Gabiley. Waxaa kaloo farxad noo ah in aanu noqono dhalinyartii hoggaanka u ahayd gobolka Gabiley, iyadoo ahaa gobol cid gaara u xidhan. Maanta aanu ka dhignay gobol Somaliland wax la qaybsada, gobol xisbiyada Somaliland oo dhan iska dhex daawadaan.
Dhammaantiin dhallinyaradan aadka u firfircoonay gobolka Gabiley eena soo dhaweeyey, sharaf baanu idiin haynaa. Gobolkiina koley gobolladii kale waanu ka soo horeysiino de waxaanu isnidhi kaa cagaarana dadku wada leeyahay, balla booba muusooda boobtaga, waananu ku guulaysana, waan ogno gobolkii ugu dhallinyarada fiicnaa aanu aragno. Aad baad u mahadsantihiin sidaad sharafta leh. Dhallinyarada waxaan ku buurinayaa in gobolka Gabiley inay qaataan un kaadharka kay doonaan baa hoo codeeyaan, laakiin waa inay iyagu ismuujiyaan horta muwaadin xaq leeyahay.
Gobolkii quruxda, gobolkii Somaliland ugu ballaadhnaa oo maanta ugu codka ballaadhan inaanu joogno annagoo garabkii dhallinyarada ah oo aanu booqasho kusoo kala bixinnay, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu goobaha aanu dhex marro. Dadka shacabka ee reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa oo ku wacyigelinayaa inay qaataan kaadhka codbixinta.
Xisbiga Wadani. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan, maadaama ay ka socoto gobolka kaadh qaadashadii, inaannu soo kormeerno, soona wacyigelinno dadkii deegaanka. Asxaabtayda waxaan kula kaftamaya, anugu dee reer Gabiley baan ahay, waa idigu soo dhaweynaya gobolka.
Gobolkana waanu ku dhownahay. Waxaanu kormeer kusoo mari doonaa haddii la idhaha goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu, oo aanu magaranaysaa ku geli doonaa xaaladda goobahaas. Commissionku aad bay u dadaaleen, laakiin waxaan leeyahay mar labaadaan ku celinaya, xukuumadda iyo xisbigeedu ha sameeyaan dadka wacyigelin oo magaranaysaa ay ka sameeyaan gobollada iyo degmooyinkaba.
Gabiley waxaa la yidhahdaa waa hooyada Somaliland weeyaan. Waa meesha soo saarta musharaxiinta. Waxaan rajaynayaa insha Allah Gabiley codkii uu Kulmiye ka helay ee uu ku khasaaray, ay reer Gabiley ku khasaareen, inay maanta ay xisbiga Waddani ay siin doonaan.
Noo timiday, soo dhawaadaan leenahay. Dhallinyarada hore noola joogtana soo dhawaadaan leenahay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gabiley, muhiimaddu waa in kaarka codaynta aynu qaadano si aynu ugu hiilino xisbigeenna Waddani.
Aad ugu faraxsanahay waqtigan ballaadhan ee sida qaabka quruxda badan noogu soo siyaartay. Waxaanan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo dhallinyarta gobolka Gabiley, wixii shalay dhacay way dhaceen, balse laakiin wixii dhici doona in laga hortago ayaa muhiimadeenu tahay.
Labada murashax ee aan kala doorananno waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Aan ku horreeya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin ku dhegaysanaya markaad xafiiskiisa ugu gasho, waxaad ujeeddadaada ka gungaadhaya, ballanta kuu qaadana ka rumaynaya. Idinkoo dhallinyara aan soo noqdo Muuse Biixi, idinkoo dhallinyara haddaad u tagtaan Muuse Biixi, idin qancin maayo, idin karaamayn maayo, waxa uu idinku xanibi hebel soo maro idin odhan. Markaa taasina haddaad dhallinyar tihiin idinma anfacayso.
Kaadh qaadashada waxaanu soo gaadhnay gobolka ilbaxnimada iyo aqoonta ee Gabiley, gobolka beeralaya oo runtii Somaliland lafdhabar u ah. Socodka waxaanu ku nimi sidii aanu wacyigelin iyo abaabul iyo kormeer ugu samayn lahayn goobaha diiwaangelinta guud ahaan ee gobolkan, sidii ay ugu soo bixi lahaayeen dhallinyarada gobolka inay isu diiwaangeliyaan ay u gutaan dhallinyarada heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo maamulka gobolka oo si sharaf leh loo soo dhoweeyey. Waxaanaanu ku wacyigelinaynaa Gabiley oo cod badani yaallo oon aaminsanaya inuu yahay codadka ugu weynee lagu kala guulaysanayo inay kaadhka qaataan, maalmaha hadhayna loo qaato si ka duwan sida haddeer. Gabiley xisbiga Waddani waxaa u tahay lafdhabar.
Gabiley waa xarunta kaambeynka ugu weyn ee xisbiga Waddani. Gabiley waxaa ka soo jeeda madaxa ololaha, waa hoggaanka ololaha ee xisbiga Waddani, Xamse Khayre, oona aaminsannahay inuu guusha calanka u sido. Waxaan u soo jeedinaynaa inay sannadkan xariiqaan guul taariikhiya, isbeddelkana inay hormuud u noqdaan. Jaamacaddii ummadda ee Timacadde University waxaa ka dhacay dhacdo ugub inagu ah 26-kaa guu ee Somaliland ay jirtay. Waa sannadkii ugu horreeyey ee jaamacad ummad dhigato oo arday lagu barbaariyo oo ummad lagu soo saaro shir beeleed lagu qabto. Aad baanu uga xunnahay. Gabiley uma qalanto, jaamacadda Timacaddena uma qalanto in beelbeel loogu shiro. Timacadde waynu xasuusannahay, wuxuu ahaa foolaadkii abwaanadii halgankii ummaddan ka soo qayb qaatay, hadduu qabyaaladiid yahay iyo haddii uu ahaa gumaysidiidba. Waxaynu xasuusan karnaa meerisyada ugu qaalisan ee iskuullada lagu dhigto. Dugsi mala qabyaaleed waxay dumisa mooyaane. Aad baan uga xumay Timacadde maanta. Waxaan ugu mahad celinayaa kooxaha dhallinyarada ah ee gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, kooxa hawleedyo abaabulan oo xaafadaha guriguri u maraya oo dad walba ku wacyigelinaya in kaadhka qaataan, maalin kastana soo kormeeriya inta kaadhe la qaatay. Waxay wadaan dadaal iyo shaqo wacan, waanaan uga mahad celinaynaa.